Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo kulan saacado badan la yeeshay guddiga ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshaha u degsan sidii ay u qaban lahaayeen doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro iyo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ayaa si wadajir ah madaxweynaha warbixin uga siiyay u diyaargarowga doorashada aqalka hoose ee dhinacyada farsamada, foomamka, habraacyada lagu shaqeynayo iyo maaliyadda. Waxaana dhanka kale guddiga ay ka warbixiyeen sidii ay doonayaan in ay u qabtaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Annagoo maanta ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo socod ku yimi magaalada Baydhabo, waxaan magaalada kusoo gaarnay booqasho iyadoo ayna weheliyaan guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo hadda guddoomiyihii la taagan yahay Yuusuf. Mas-uuliyiin kala duwan ayaan la kulannay, waxaana mas-uuliyiinta kamid madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Arrimaha ugu badan ee hadda kulankeenaas hadda soo dhammaaday uu ku saabsanaana waxay ahayd inaan madaxweynaha siino bal xog ku saabsan diyaargarowga doorashada markay noqoto guddiyada, markay noqoto dhinac farsamo, dhinac waxyaabihii foomamka ama habraacyadii lagu shaqaynayey, marka ay noqoto qaabka diyaargarowga kale ee agab iyo maaliyad iyo wixii la xiriira. Sidoo kale madaxweynaha waxaan kaloo xog ka siinay bal sida aan doonayno in doorashada aqalka hoose ay ku bilaamato, annagoo mahadna uga celinay qaabkii wanaagsanaa ee doorashadii aqalka sare ay u maamuleen Koonfur Galbeed, taasoo ka mid ahayd meelaha ugu yaraan la wada tartamay ee xubnihii ka soo baxay ay wada tartameen marka loo fiiriyo maamullo kale. Guud ahaan marka shirkeenu wuxuu ahaa isxog waraysi ku saabsan u diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee inagu soo aadan. Fariinteennuna waxay ahayd in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo, wakhtigeedana ay ku bilaamato kuna dhammaato, iyadoo loo baahan yahay dhinacyaduna inay qeybtooda qaataan, gaar ahaan markay timaado dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo iyagana looga baahan yahay door muhiima inay qaataan markay noqoto habsami socodka doorashada, amniga iyo waxyaabihii kale ee la xiriira. Waa mahadsantihiin.